بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Walaalayaal, iminka waxaa nasiib u yeelanay inaan la kulanno mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta dugsiyada Qur'aan Kariimka. Ugu horrayntii, ku soo dhowow YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan iyo meesha aad ku dhalatay.
Waa ku mahadsantahay, macalin. Magaciisa saddexan waxa weeye Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi, oo si weyn baraha bulshada laga yaqaano. Waxaan ku dhashay deegaan hoose yimaada magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, 10 kilomitir koonfurta ka jiro, Janaal la yidhahdo, oo macruuf ku ah kheyraadka dalka. Aad iyo aadan u dhow, Macalin Ciise, idin adiga iyo asxaabtaada aad iyo aad idinkaga mahad celiya galabta inaad waraysi ila yeelataan.
Maasha Allah. Galabta insha Allahu tacaala maxaa diyaar u tahay inaan kula wadaago?
Galabtan maadaama Macalin Ciise aad tiri, Soomaalida waxay tidhahdaa shimbir shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Maadaama aniga macalin dugsi qur'aanaan ahay, adiguna macalin kale aad tahay, kolley u maleymaa inaan iskhilaafi doonne. Waxa la imaata inaan ka jawaabaan diyaar waay, insha Allah.
Maasha Allah. Macalin, adigoo mahadsan, su'aal intaan ku weydiiyo, imise sana ayaad macalin dugsi qur'aan ahayd?
Macalin Ciisow, macalinimada waxaan bilaabay 2005-tii ayaan bilaabay. Maantana waxaa laga jooga 16 sano ayaan arday waxbarooya aan dhex fadhiyaa. Ciddii taqaanaa taqaane, xilligii Itoobiyaanka Xamar ay soo galayeen anugu macalin dugsiyan ahaa. Maalinkii la dhahayay Sheekh Shariif iyo maxaakiimta iyo dhinacaas la jiraan aan Xamar ku dagaalamoyin, anugu macalin dugsi qur'aanaan ahaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii la dhihi jiray raaf iyo waxbaa soo socdo, oo xilligaa dugsi qur'aanka haysay. Maantana ilaa al'aana weli macalin dugsi qur'aanaan ahay. Magaaladan Muqdisho waxaan toos u imaaday, aan soo cagdhigtay anoo waxbarasho doon ah 2011-kii, haraadigii rasaastii iyo adduunkii iyo guryihii burbursan macalimiintii imaadeen aan ka mid ahaa. Ilaa maantana 9 sana soo wareegtay, weli macalin dugsi qur'aanaan ahay. Dacwadana aadan u haynaa, ardayda yareere madaaris Qur'aanka Kariimka dadka baro ayaan ka mid ahay.
Waa hagaag. Haddii aan ku weydiiyo, madrasada xaggee bay ku taallaa Muqdisho kaga taallaa? Xaafad ahaan lenoo sheeg bis ama degmo ahaan.
Madrasadu waxay ku taallaa degmada Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano warshadii hore taraqii sigaarka. Dad badan ay yaqaanin, qofka wejigaarka hore ka soo qabsaa.
Maasha Allah, diris ayaan nahay, anigana sidoo kale isku degaan baan nahay. Macadkayda ama madrasadiina waxay ku taallaa xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Macadu Daarul Islaax ayaa la yidhaahdaa. Maasha Allah, waa islahaanay xagga dacwada iyo xagga isku doon ayaa saarannahay. Maadaama macallin dugsi qur'aan aad tahay, anina aan ahay macallin dugsi qur'aan, waxaan nahay dad oo isla duuli karo. Su'aal kale oo fanis ayaan ku weydiinaa oo fantastic ah, taasoo kugu saabsan adiga. Su'aasha waxay u dhacaysaa: maxay tahay waxaa saarantahay adiga? Muxuu yahay gaadiidka aad saaran tahay? Magaciisa noo sheeg.
Gaadiidkan saarannahay horta gaadiid culmiyeed ma ahan, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa laxda halka isdhigtaa lagu bereeyaa. Aniga waxaan ula jeedaa marka lacagteyda meesha ay dhigtay aan aalaa, ilan gaadiidaad ma goyn kara, lacagta waa tira badan tahay. Geedkan anaa iska leh, bushkuleeti, bushkuleeti ayaa la yidhahdaa. Ha, maya, magac kale xoogaa dhalinyarta isticmaala, anigu bushkuleetan isticmaalaa.
Waagaag, maasha Allah. Ustaadii, ka waran, kulley waxaan filayaa inaad tahay min xufaadi alqur'aan, dadka xifdisan kalaamka Allah subxaana wa tacaala ayaa ka mid tahay. Marka haddii ka waran wax yar aan kula wadaago oo ku saabsan Qur'aan Kariimka, masalan haddii ay noqon lahayd min xaythu taxfiid, hadday noqon lahayd min xaythu culuumi alqur'aan, diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo?
Macalin, wax walba waxaan u diyaarsanahay. 30-ka jis oo Qur'aanka meesha ay weydiiso, ana 100% aaminsan inaan ka jawaabi karo, laakiin bani aadam malayaho marmar waa kaa tarax tegi.
Okay macallin, markasta waa kuu baahanaa inaan nala shaqaysan kaa rabnaa haddaan nahay bahda YouTube channelka Macallin Ciise Sudaysi. Dadka aan raadinayna ka mid tahay oo xagga dhan walba ka dhisan, hadday noqon lahayd dhanka xadaaradda, hadday noqon lahayd dhanka diinta iyo Qur'aanka, hadday noqon lahayd dhan walba, dhanka firfircoonida iyo activity-ga, dadka aan baadigoobahay ayaa ka mid tahay. Maasha Allah, waan kusoo dhawaynaynaa galabta oo ah galabnimo Jimcaha. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira waxaa yidhahda malakudaaya wax la dhahayo, waa maqal jirtaa umalaynaa. Masalan malakudaaya, tusaale waxaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiinayaa, waxaan ku leeyahay sheeg imise aayadood oo shiin ka bilaabata ama ku bilaabata ayaa Qur'aan Kariim ku jirto?
Gobonimo. Waxaa ku jirto afar aayadood waaye. Aayadda ugu horeysa waa shahru Ramadaan aladii oo Albaqra juska labaad ah. Aayadda labaad Shaydalla oo Aali Cimraan dhexdeeda ah, waana juska saddexaad waaye. Aayad saddexaad waxa weeye Shaakiran, Suuratu Naxli bega ugu dambeeya waaye. Aayad afaraad Sharac lakum min addiin oo Suuratul Shuura ama Caysin Qaaf, waana bega labaad.
Maasha Allah, laa quwata illaa billah. Maasha Allah. May sacabka dhaaf.
Masaajidka loo ixtiraama.
May, waa maxboodeen.
Haye.
Kali waxaan leedihiin maasha Allah, maasha Allah, laa quwata illaa billah.
Meydka Ilaah la ixtiraamo.
Waa hagaag. Macallin Cabdirasaaq, soo maaha? Macallin Cabdirasaaq, su'aal kale kugu soo wajahan.
U diyaar garow. Waxaad ka jawaabtaa su-aashaan tan ah, su-aashaan soo socota ka jawaab. Waxaad ii sheegtaa imise aayadood oo xarafka za ku bilaabato ayaa ku jirto Qur'aan Kariimka?
Igu soo celi mar kale.
Sheeg imise aayadood oo za ku bilaabata ayaa ku jirto Qur'aan Kariimka?
May, masalaas waa iga maqan tahay.
Haye.
Saddex aayadood ku jirto.
Haye.
Laba zuyina iyo zacma aladiina.
Haye. Haye.
Saddexdaas aayad waa.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay.